Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, Jens Sebastian Kofod, oo maanta booqasho ku yimid dalka, ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aad muhiim ugu yahay wiiqidda xagjirnimada argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyarada inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho. Jens Sebastian Kofod oo bogaadiyey horumarka ay dowladdu ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaa cadeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo, mudane wasiir Axmed. Waad ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysay halkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaarahaaga iyo sidoo kale dowladaada. Waxaan rabaa inaan xuso inaan iskaashiga u dhexeeya Denmark iyo Soomaaliya uu yahay mid aada muhiim u ah. Waa inaan u midownaa sidii uu dalkan mar kale u yeelan lahaa mustaqbal wanaagsan, sidii aan uga guulaysan lahayn xagjirnimada argagixisada, sidii aan u dhisi lahayn mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyaradaada inay heli karaan shaqooyin, sidii fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen, caruurta u heli lahaayeen waxbarasho iyo sidii loola tacaali lahaa amniga guud ee dalka. Dowladda cusub ee Denmark waxay ku faraxsan tahay inay iskaashi la samaysato dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ka aragnaa mustaqbal wanaagsan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay in dadka oo idil ay u qalmaan mustaqbal wanaagsan. Markaad eegtid caqabadaha ka jira Soomaaliya, waxaan ogsoonahay sida ay u adag yihiin. Waxaad ahaydeen dal uu dagaal soo rogaadiyey oo hadda dadaal ugu jira sidii uu dhibkaasi uga bixi lahaa, si dadka Soomaaliyeed ay ugu soo noqon lahaayeen dalkooda una arki lahaayeen isbedelada uu sameynayo. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Waan iskaashanaynaa. Waxaan idinka taageeri doonaa dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Mudane wasiir, aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dibudhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya ugu taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta 2020. Bashiir Cabduqaadir, Raadiyo Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.